Maamulka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah waxa uu guddoomiyaha ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa si rasmi ah loogu doortay nin lagu magacaabo Xasan Cabdi Nuur Albaro, ayaa sidoo kale ka mid ah guddoomiyaasha aadka ugu dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan waxaa doorasho ay ka dhacday Koonfur Galbeed, iyadoo ay ahayd mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ee Koonfur Galbeed ay gaareen, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo horjeedo doorashadaasi lagu qabanayo gudaha Koonfur Galbeed. Haddana geesta kale waxaa muuqato dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed. Muddooyinkii u dambeeyey Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe waxa uu khilaafkooda uu soo imaaday ama yimid ka gadaal markii maamulka Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen, gaar ahaan madaxweyne Laftagareen, inuu doorasho qabanayo, iyadoona si rasmi ah guddoomiyaha baarlamaanka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si rasmi ah loogu doortay ninkan lagu magacaabo Cabdi Nuur Albaro, ayaana si rasmi ah kumeelgaarnimo loogu magacaabay baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana socota doorashooyinka Koonfur Galbeed, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo horjeedo doorashadan lagu qabanayo gudaha Koonfur Galbeed. Wixii wararkaasi kasoo kordha halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.